Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa warbaahinta la hadlay maanta, isaga oo ka warbixinaya ahmiyadda ay u leedahay dalka miisaaniyaddu. Dhowaan ayay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka.
Baarlamaanka labada gole ayaan doonayaa runtii inaan u mahadnaqo shaqada fiican ay soo qabteen, inay nagala shaqeeyeen geedi socodka SMP programka, nagala shaqeeyeen, inay muddo yar oo kooban fasaxii iska daayeen, hurdadii iska daayeen, ya inay soo ansixiyeen wixii looga baahnaa, isku yimaadeen.
Bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar waxaa dalka Mareykanka u ambabaxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, wafdigaas oo uu ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Socdaalkaas oo ujeedkiisu ahaa ka qaybgelidda shir caalamiya oo ay soo qaban qaabisay World Banka iyo weliba hay-adda loo yaqaano IMF ta.
Shirkayaga, wafdigayaga prime ministerka uu hogaaminayay, halkaa waxaan ku tagnay dad fara badan oo meelo badbadan, meelo kala gooniya ka socda, wasaarada kala gooniya ka socda. Halmuceedkaygana wuxuu ahaa arrinta deyn cafiska iyo in laysla ogaado iyo inaan dadka ka dhaadhicino in anagu dhinacayaga qabanay ayaa runtii ugu badnayd. Waxyaalo kaloo badanina waa soo raaceen.
Wasiirka oo ka hadlaya waxyaabihii ka soo baxay shirka waxa uu sheegay in laysku raacay Soomaaliya inay diyaar tahay. Waxa kale oo laysku raacay in bisha labaad ee sanadka 2020-ka loo fadhiisan doono shirka go-aan qaadashada ee deyn cafinta.
Waxaa la isku raacay sidii heshiisku ahaa bisha labaad in loo fadhiisto deyn cafis. Fadhiisiguna macnihiisu waxa weeye fadhigaa la fadhiisanaya magac buu leeyahay, ya waa fadhiga go-aan qaadashada deyn cafiska la ydhaha. Fadhiga go-aan qaadashada deyn cafiska, decision point baa la ydhahdaa. Decision point macnaa keli leeyahay waxa weeye waa laga fadhiisanayaa si qaraar looga gaadho ama go-aan looga gaadho in Soomaliya deynta laga cafiyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in loo kordhiyey ciidamada qalabka sida mushaaraadkoodii, kaasoo markii hore ahaa $100, haatanna looga dhigay 200 oo doolarka Mareykanka.
Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya 100-ka dollar qaata, runtii inta kale waa iska waxyaaleero cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 100 in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guuleystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badan inaan siin doono.
Inay helaan ciidamadu mushahar kordhin waxay muujinaysaa dadaalka ay dowladdu mar walba ku bixinayso in mihnada la siiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee weliba difaacaya qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka,